Waa hagaaga daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeynaya dhanka iyo farxadda ciida iyo nala ciida, barnaamijka Caweyska Ciida ee marti uu ahaa Ustaad Axmed iyo Ustaad Cabdishakuur Shimay. Bal Shimay, adigaa noo wada dhanka iyo dhaqanka iyo waxyaalahay ku kala duwan yihiin Suudaan iyo Soomaali markaad joogtid iyo qaabka u ciidaysid iyo labiskaa qaadanaysid, bal noo dhamaystir.
Sarow, markaad bulshada ku dhex ciidaysid, dhar iyagu yaqaaniin aad qaadanaysid, iyo markaa bulsho kale aad joogto dharka qaar ado faan ku ah. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waxa adiga faan ku ah dad bay ceeb leeyihiin, ama waxa adiga ceeb ku ah dad faan dadaa ku faana ama shaqadooda tahay.
Xitaa waxaa lagu sheegay qofka Qur-aanka, waxaa lagu sheegay shay waxaa laga yaabaa adiga aa umalaysid wax fiican aa umalaysid, laakiin xagga kale wax kale ay وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
inuu qof kale leexan yihiin.
Idan waxaa waa taa thaqaafaad qofka tadaawul waa yani qofka Isbedelka badan si fiican.
isbedbedel ah. Marka ani waxyaabaha markaan ciidadka markaan Suudaan imaaday aan aad ula fajaxay, lana xagga Soomaaliya markaan joogay qofka hadduu macawis xirto, go' shaal qaato, shaatiga qaato ama camaamadii qaato, maalintaas waxay ninka ugu shidanaya ciidiy weyd, mina ceeb mahayn.
Dhar cusub oo kale dee.
Laakiin xaggana markaad adaa markaa ciidaysa dad macawistii iyo go' shaalkii wixii lasoo qaato, dadka qaar saqaafada kula yaaba. For example, ciidii lasoo
laga yaabaa xitaa labiskii aa soo qaadan jirtiin oo
Haa, nooc. For example, hadda ciidii lasoo dhaafay oo kale, ani asxaab badan maan markaan waxaan ciidda salaada ciid kusoo tukanay Jaamac Afriiqa. Mid saaxiibkay aan runtii xaggan ka salaamayo, Cabdirashiid Gentleman, isaga dharkii hidaha iyo dhaqanka soo qaatay, khaasatan huskantii iyo wixii.
Macawistii iyo
Haa, wixii koobi wixii soo qaatay. Inta waddada ku wada jirnay, Cabdirashiid aad ba wuxuu ahaa nin si khaasa loo fiirinay. Isaga laftigiisa marmar iska sheegay waxa maxaa usoo xirtay marka khaasatan Nooc ma dhar, qaabka dharka u qaadanay wax aad u kala duwanahay.
qaab nooc maaha, yani qaab nooc maaha.
Dhanka cuntada marka aan soo gaaro, cuntooyinka iyagu xaafadaha isku siiyaan oo ay isku gudbiyaan iyo cuntooyinka aniga aad u kala duwan tahay. Iyagu ma yaqaanin xalwad saan filayo, buskuduhu mumkin inay yaqaanin, laakiin xalwad kumaan arkin.
Xitaa buskudka qaabka anaga u sameynayna Guud ahaan waa ka duwan yahay.
Wuu ka duwan yahay. Iyagu
Sida noocii dhaadheeraay oo kale.
qiyaastii sokorta iyo waxyaalaha ku dari jirnay iyo waxyaalo fara badan.
nooc kale Waa aniga qaabka qaab yar qurux badan, laakiin iyaga nooc kale waay. Xalwadii ma jirto, waayo xalwad Kismaayo ama xalwad Baydhabo aan naqaanay.
Doolshadii iyo qaabka anaga u samayn jirnay iyo wixii fara badan waa.
doolshadii, Wixii fara badnaay marka ciidihii isdhaafsan jirnay. Runtii waa cuntooyin aan aad u tabay.
Bal shushumo iyo balbalo goorma kugu dambeysay?
Shushumo waa haruud ma isticmaalin inta Suudaan ma arkin.
Yani Suudaan saa u maada shushumo iyo balbalo iyo la xalwo waa ilaawday.
Xalwadda Haa, shushumo iyo horta balbalo ma arkin, aragtiisa hadda Facebook iyo meelaha aan ka arkaa.
Si fiican.
Ama YouTube-ka hadaa
Leanna dadka badanaa Soomaalida markay ka imaanayaan waddanka ay ka imaanayaan ama ziyaare ay ku tagaan waddanka ay ku tagaan, waxyaalaha keliya ay soo qaataan waa xalwada oo keliya, laakiin shushuumihii iyo baalbaalihii Bal way jiraan dadka qaar samaystee.
Waa loo dirsadaa. Ma jiro. Aniga raggan xalaawad waxay u yaqaan iyaga baasto nooc kale. Anaga baastada caadiga cuntada maaha, anaa baasto yar oo xalaawiyaad ah.
Si fiican.
Iyagu raggan yaqaanin, halka anaga xalwad ka isticmaal, iyaga baasta waxaas ka isticmaalaan. Iyaga tani xaaja waxa aan xaggan ku waayey ku dawaafka qaraabadii iyo asxaabtaadii aad nolosha dhabta soo wada qaadateen, caruurnimo soo wada korteen ama qaybtaadii waxbarashaa soo wada qaadateen, intooda badan ma jirto. Aad wax wada aadayseen meelaha dalxiiska. Inta way jirtaa runtii Khartuum asxaab badan oo aan leeyahay Kaaga soo horreeyay ama asxaab aad leedahay aa wada soconaysaan oo maalinta wada ciidaysaan, laakiin farqiga dhadhanka uu yeelanayo asxaabtaadii caruurnimadii iyo aa wada qaadanaysaan iyo dhadhanka kan way yara duwanaanaysaa.
Kaaga soo horreeyay waddanka.
Tani xaaja ciida Khartuum aan ku yidhi ciid waxaa waaye dhan ay fiican tahay jirto oo ah in aad joogto meel kala duwan, wacyigaagu isbedelay. Waxaa kaloo isbedelay waxa la dhaho muxuu ahaa ii sheeg, ra'yi caamka iyo guud baa isbedelay.
Isdhexgalka.
Isdhexgalka, thaqaafo guud aa korsatay. Number one, waxaad faa'iiday luqad cusub oo luqadaadii hore ma luqad kalaa baratay. Laba, waxaad faa'iiday culture cusub oo qaab Dhaqan cusub.
Dhaqan cusub.
Saddex, waxaad faa'iiday waxaa ogaanaysa thaqaafada iyo dadkan siday u kala duwan yihiin, qaabka dadka ula tacaamulaan, wax badan aa ogaanaysaa. Marka waxyaabaha
iyo waxyaabaha ceebta, waxyaabaha
Waxay iyagu ceeb u yaqaaniin oo anaga ama u waxyaaba waxbanba ka faa'iid laga faa'iidaysana.
Waa runtii waa thaqaafaadka laga korsado qurbo joogta, qof markuu soo dhaafo wadankiisa laga korsado waaye. Runtii aduu farqiga intaas unbaa jira.
Bal farqiga waa badan yaa leedahay. Bal Axmed aa usoo wareejiye. Sidaan ognahay guud ahaanba waxaa tahay qof maanta baahida ka shaqeeya, guud ahaan social media maanta barnaamij soo wada dhiga, TV-ga ka shaqeeya. Qof waxaa tahay maanta general in badan yani bii'a camal fara badan ka shaqeeyay. Qofka waxaa loo kala bixiyay insaanka yani laba shay inuu ahaado. Midda koowaad ay ahayd bii'a alcamal markii lagu dhahayo, kow camalkaaga inuu noqdo camal waxbarasho ah, xagga iyo tacliinta iyo jaamacadda iyo waxaa dhiganaysay. Camalkaaga kale dhan kale inuu ahaado camal marka dadka maanta ugu khidmaynaysid, oo camal markaa naftaada iyo dadkaada iyo ummadaada maanta ugu khidmaynaysid, oo ah dhanka iyo iclaamka ama weriyanimada. Bal maxaa ma jira asxaab khaas ah maanta maskaxda aad ku haysid, oo ha ahaadan dhanka iyo labada dhinacba, ee maanta maskaxda rabtid inaad salaantid oo salaan saxa u gudbisid ama taxiya saxa u gudbisid, ma jiraa maanta?
Haa, dabcan way jiraan aslan. Sida yar aan saaxiibnahan oo kale, Naasir Ducaale, aan wax isla soo dhiganay secondary-ga, haddana Suudaanna aan wada joognay. Khaasatan isaga wuu iiga hor imaaday, laakiin markii dambena si igu soo dhaweeyey. Naasir Ducaale xaggan ayaan ka salaamay, ciid wanaagsan Naasir.
Bal ilaa hadda ma joogaa Naasir mise waa ka tegay?
Wuu joogaa hadda. Dhawaan buu khaliijay, xafladiisana waan ka qayb galay.
Maasha
Laakiin inkastoo xaflad kale harsan tahay jirtaa, laakiin insha Allah waan ka qayb gali doonaa.
Yani waa qof maanta ay kugu sareeya Khartuum is leedahay, waa heerka koowaad qofka qaatay, maadaama kugu soo dhaweeyey Suudaan, asxaab hore ay ahaydeen waddanka markaa joogteen, ilaa haddana uu kula joogo oo kuma taabiceynayo uu yahay.
Heerka koowaad Secondary.
Bal Naasir waa qof muhiim ah oo nasiib leh. Bal yaa kaloo asxaabtaada kale, maadaama qof bii'a camal ka shaqeynaya aad tahay, dad badan kula shaqeynaya ay jiraan, ajaanib dad kale kula shaqeynaya, ma jiraa dad khaas ee asxaabtada markaa maskaxdaada ku haysta aad rabtid ayagana inaad salaantid?
Hadda way jiraan niyo, waa Waliyadiin iyo Maxamed Zawawi mid la dhaho wayaan. Marka labadoodaba xaggan ayaan ka salaamaya, ciid wanaagsan, yani ciid saciid yani.
Yani marka
Yani luqadooda aan ugu dhahayaa.
Si fiican.
Garanaysaa.
Si fiican.
Marka kullu caam wa antum bikhair wa antum tayibiin.
Si fiican.
Ayagan kuwan kalena saaxiibadeen ayagana ciid wanaagsan baa leeyahay. Marka xagga shaqadii markii la eegana waa Maxamed Daahir iyo Cabdulqaadir iyo adiga Cabdisataar.
Maasha Allah. Yani waxaa leedahay asxaabta guud ciid wanaagsan.
Ciid
Anigana waxaan ku leenahay bal ciid wanaagsan naftirkaaga. Cabdishakuur, bal yaa asxaab maanta gaar ku ah? Laga yaaba qofka asxaab gaar markii lagu dhaho hal qof oo keliya ma ahan, laga yaaba asxaab fara badan marka adiga maskaxdaada ku haysid oo Khartuum maanta martaba ku joogo. Yaa waa markaas?
Darajooyin ku kale.
Si fiican.
Horti awalan waxaan halkan asxaabteeda oo dhan si guud waxaan halkan uga dirayaa salaan iyo muxuu ahaa ku saabsan dhanka ciida. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Haddaan tilmaamo khaasatan number one, waxaan ku tilmaamay saaxiibkayga isku dufcada nahay, Maxamed Cabdirasaaq Cumar. Waxaan leeyahay saaxiib ciid wanaagsan. Saaxiibkayga aan runtii aad aan wada soconay, Cabdiraxmaan Nuur Jilico. Sidoo kale saaxiib Maxaa Cabdiqaadir Boorto, nin aad u wanaagsan ah oo furfuran oo maasha Allah. Mahad saaxiib, sidoo kale ciid wanaagsan. Sidoo kale saaxiibkan weliba aan isku si khaas iskugu dhownahay, Bedel Nuur, waxaan leeyahay saaxiib Bedel, sidoo kale ciid wanaagsan. Adiga saaxiibkaagaba Mufakir Cabdicasiis, waxaan idin ciid idin soo dirayaa. Waxaan sidoo kale halkan aan ilaaweyn runtii oo raggii Khartuum igu soo dhaweeyay ka mid ah nin lagu magacaabo Carafaad oo hadda jooga. Waxaan leeyahay Carafaad, ciid wanaagsan saaxiib, kulla caam wa antum bikhair. Sida si guud ahaan iyo si gaarba dhammaan asxaabta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan kuwa page-kayga ku taxan waxaan leeyahay Facebook, social media.
Oo page baad leedahayba?
Page baan leeyahay oo waqti dhow aan sameeyey, waraysi like-ta igu badiya.
Ha joojin la leenahay, hore wada.
Waxaan leeyahay dhammaantiin, khaasatan kuwa page-ka, waxaan leeyahay waxaan halkan idinkaga soo dirayaa Khartuum iyo meel walbo aad joogtiin ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair. Ciidan ciideeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaq insha Allah, bitawfiiq.
Cabdishakuur, maadaama dadka ciidaha iyo risaaladaha ugu diri lahayd aa u dirtay, asxaabtaada gaarka ku ah iyo kuwa khaaskaba isku dartay, kuwa martabada koowaad iyo labaad iyo saddexaadba hal mar aa wada raacisay.
Kulli waa isku wada Ragga igu dirin.
Mar aa wada raacisay. Bal badanaa dadka markay wariyaasha iyo su-aalaha ay kula washaayaan laga yaaba
Inay ku dhex geliyaan.
Dhexgeliyaan.
Sax.
Bal ma jiraa marka maxaa nagu talagashay oo markaa dhanka iyo fanka ahaa, maxaa nagu talagashay?
Wallaahi Cabstar, mal dhanka fakay la aadaa kood horta nin hal abuur miyi. Waxbaan iska jacburiyaa, laakiin waa dhaweyd maraan maase yar akhrinay nin Shirwac la dhaho, maase yar uu tiriyey aan runtii jeclaystay. Waa maaso yar ciid ku saabsan, aan saa u yar xifdinin, laakiin waa maaso aan fiican oo tuduc fiican leh oo i qancisay. Haddaan laba iyo hal ka taabto aan dhammaan kusoo gabagabeeyo, waxaan dhihi lahaa: waa dharaar cudoon oo cimrigiisa ruuxii calafku ku simay oo qaba caafimaad wacan, cindiyo quluubtana islaamnimo cad haysto, ku nool caalamkooda, ciid ay dharaartan u taho caruur iyo hadday tahay ciroolaba lulayaan caleemo damaashaad ku ciideen, kuwii caafimaad wacan cimri dheer ku gaareen idin barinay ciidan sanadkiyo cishada kale, hadduu caadil nagu simo caafimaad ku gaaro damaashad ku ciidee. Ciida ciida, ciid wanaagsan ciida.
Ya Allah.
Ciida ciida, ciid wanaagsan ciida.
Cabdishakuur, waxaa laga yaabaa maanta inay nagu celinaysay fan miyihi fanaanka waxba kama ogey, laakiin waxaa lahay qofka fanaanka waxaa lagu gartaa, mataqaanaa, yacni kelimadda fanka marka la sheego dadka qaar maskaxdooda waxay ku ridayaan in heesihii la qaadayo oo keliya inay yihiin.
Ah, hees keliya la qaadayo.
Laakiin fanka lagu sheegayo waa shay ballaaran oo nin ku ekeen hal shay oo keliya ahayn. Laga yaabaa hadalka siiqada aa hadlaysid, markaa hadlaysid, markii qaab faneed
Heeso kala duwan.
Qaabka wax u dhigaysid.
aa u samaysid, qofka dhigiisa ay ku dhacaysa ama qofka ku maqlaayo, yacni si fiican istiwcaab fara badan inuu kaa qaato. Marka laakiin aad la socotid qaab faneed, waxaa laga yaabaa qoraalka aad qoraysid oo qalinkaaga aad ku duminaysid, laga yaabaa qaab faneed farshaxan aad u qurux badan dadka ay la socdaan.
Qaab farshaxanimada u samayso fan.
Social media marka wax soo gelinaysid, internetka, Facebook wax soo gelinaysid, waxaa jiro siiqo qaar ee dadka aad ay u soo jiidanaysa markay arkaan.
Si fiican, si fiican. Markii wax loo kala habeeyo, kala ahaanta la siiyo.
Waa nooc min alfan waaye. Si fiican baa u taqaanaa.
Yeah.
Marka guud ahaanba waa fan. Intaan barnaamijka kasii bixin, waxaan leenahay waxaan wada salaamayaa guud ahaanba akhyaarta barnaamijka hawada nagala xiriirto iyo akhyaarta barnaamijka nala xiriirinayso
Kulla caam.
Iyo familigeyga iyo asxaabteyda.
iyo akhyaarta barnaamijka maanta waraa alkawaalis bay dhahaan dadka Carabta ay dhahaan nagala socdaan, Sacad iyo Cabdalla iyo Yaxya, guud ahaanba dadka barnaamijka nala socda, waxaan leenahay sidaa iyo
Ciid
Nabad.
nabad gelyo.
Kullu caam wa antum bikhair.
كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم طيبين.
كل عام وأنتم بخير.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.